Waxaan ku weydiiyey walaal, ma reer Qansax baa tahay? Markaasuu igu yiri haa, maxaad ku tiri? Markaasaan ku iri dadkan ka maqmaqlay, anigaba hooyaday baa ah. Markaasuu yiri oo hooyadaa waa ayo? Markaasaan ku iri hooyaday waxa weeyaan ina hebel baa la yidhahdaa. Ina hebel ah oo sootan gabadh ina hebela Madiina degan maaha. Markaa waan naxay, waxaan sir arminku soo khashifaa, sina waan u baqayaa, sina waan u rabaa qofkan dee inaan la xidhiidho oo u noqdo dee qof meeshiiba dee isagunbaaba ehel wax iigu dhow meesha jooga.
Isku dhiigde dhiiggaa kusoo jiidanaya.
Haa. Maxaa markaasaan ku iri maya, anigu ma ihi, anigu reer Qasax baan ahay. Reerkii markii hore islaantii reerkan kasoo maqleen sheeganay reerkan dadkan u sheegtay, anigu reer Qansax baan ahay, laakiinse hooyaday baa reerkaasna hooyaday baa ah.
Sax.
Markaa halkan aan iska jooga oo kaasoo reerkaasna halkaasna family baan nahay. Uu tegayo habareertaydii buu u tegay Madiina deganeed ee hooyada isku aabaha ahaayeen. Wuxuu ku yiri gabadh yar baan arkayo saa igu tiriya. Markaasi war waa mid lasii qaada, way naga baxsatay. Markaa habaryarahay wixii fooxise magaalada joogtay bay u tageen, inaan taayar noo fooxi, xaggay joogtaa? Markaasay tiraahdaa dhimatay, madfac baa ku dhacay, mafooxisaa la aamina.
Subxaan Allah.
Way iga quusteen, haa iga quusta ay. Markaasi war waa mid lasii qaada, way naga baxsatay, qalqaaliyad way xagaad kusoo aragtay? Markaasuu yidhi halkaasay joogtaayo, tuulada yar bay joogtaayo, jasiira joogtaayo, halkaasay reer bay la joogtaayo, waa kaasoo. Habreertaydii kale isoo korsatay bay la hadashay, markaasay tiri naati walaashaa dhashay halkaasaa lagu sheegay, orodoon. Reerkanaan la jooga waa mooryaan. Qaatayba aniga dee laysiiyeyba lacagaha igu dulqa igu halkeysta. Calaykum asalaam walaal, soo dhow. Habaryartayoo ilmo yar xambaarsan baa gaari kasoo degtay. Markaan habaryartay arkay baan waan u xiisay, alla hooyo. Markaasay hee hooyo, markaasaan soo kaxeeyey. Markaasaan kuri waa hooyaday, ee hooyaday way dhimatay, hooyadaydii soo korsatay weeyaan. Anigu hooyadaydaa dhimatay maba aqaani, laakiin hooyadaydanaan aqaana isoo korsatay, reerkii baan baraya. Markaasay tiri gabadhan rabaa inaan kaxaysto. Markaasay ku yidhaahdeen kaxaystaa, qori bay ula soo baxeen. Naya, ma adiga yidhi waan kaxaysanaya, xagaad ka timi, tuuga yahay, inanta yar baad rabtaa inaad xaddo. Markaasay tiri markaa waxaan leeyahay waa hooyaday, waa habaryartay. Markaasay waxay leeyihiin inaad xadaad rabtaa, calaykum salaam walkhayr soo dhow, inaad xadaad rabtaa, been baad sheegaysaa, ma adigaa yidhi hor halkaa ka bax haddaad doonaya inaanu ku dilno. Markaasay habaryartay tiri ama na wada dila ama inanteer igu dara, inanteer anigaa dhalo, inantaydi yareed. Oday weyn baa markaa soo baxay oo yiri war ilmahan daaya, iyadii baaba ilmo yar ah ilmaha wadata, gabadhu iyadaaba idinku tiri oo hooyaday oo idin keentay, hadiline daaya. Markaasay ku yidhaahdeen xagaad ku ogid, intaasaanu haynay lacagtii intaanu ku haynay kaan, intaasoo boqol bay sheegteenoo intiioo boqol bay habaryartay siisay. Markay siisay bay ku yidhaahdeen ay soo kaxaysay oon rabada inaan raaco. Markaa habaryartay u xiisay, laakiin aan jeclaysanayo meeshan aan xorta ku ahaaye dilkii iyo balaayadii kaga badbaaday odaygii baasa ayaa waxaa dhacday aan saa ay gacanta ii qabsatay bay ku yidhaahdeen xaggaad u wadataa? Markaasay tiri hee soo inagii ku heshiinay inaan kaxaysta, waa inantaydii, xaggaad iiga reebaysaa? Markaasay ku yidhahdeen aroos baanu leenahay, arooskaasay nala dhisaysaa, oday baa noo aroosanaya 15 casho kadib soo doona. Ka tag hadeer. Dee maya hadday tiraahdo way dilayaan. Haye bay tiro, gaadhigii bay raacday, iska noqotay. Reerkii baan ku hadhay. Reerkii haddaan la joogo xoogaa 15kii cashaa dhammaatay. Markaa odaygeedii adeerkay ahaaye aniga i dili jiray ayaa ku yidhi anaa doonaya, garhba garh baa la tusaa, anigaa doonaye, iska joog adigu. Odaygii baa ii yimi. Odaygii markuu yimina isagiina qori baa loo soo qaatay. Kac fadhiiso baa ka dhacday, madaa doonaya gabadha? Warday gabadhan anaa doonaya, gabadhan waa gabadhayadii, maxaad ku haysataan? Waar xagaad ku ogeyd gabadhayadii layne bax. Markuu dee yiri warday gabadha isiiya, warday ila hadla, war ila xaajooda, war na waxaa lagu yiri dhegeyso, 15 cashay nala joogaysaa, iska bax, 15 casho kadib soo doona. Odaygiina sidii baa lagu diray. Odaygii markii sidii lagu diray oo aan meeshii sidii u joogo, laakiin anigu aanan ogeyn de in oday laysiiyey iyo waxaa kuma anigu baddaa ma hayo. Reerkan waan iskaga faraxsanahay, islaantu wax kasta way iisoo iibisaa, ee xorriyad baan ku noolahay. Laakiin habreertay markii layga diray waan ka naxay, waan ka naxay habreertay markii layga diray oo qalbigaygii u raaca, cuntadii xitaa waan cuni kari waayo, qof meelka xanuunsanaysoo kalaa noqday. Odaygan laakiin marka qoriga loo soo qaatay xitaa iska daaya baan ku uri, iska daaya, ha dilina, waa adeerkay, habaryartaydii imaanaysay ninkeedii weeyaan, ha taabanina, ha dilina baan idho ka maslaxay.
Odaygiina halkiiba ku dhaadhacay. Odaygiina halkii markuu ka dhaadhacay, isagoo sidiisii afka ku lugeeyo halkii joogo, ayaan maalintii dambe waxaan is aragnay inankii isoo sheegay ee doontana lahaayee halkan joogay. Markaas oo loo soo sheego la yiri, war inanta yari waa ina hebelo, warkaasoo heblaayaa dhashay oo naloo soo diidiyo, sheekadii oo dhan looga soo sheekeeyo. Isagu dee markaa nin weyn ah oo xanta haya in odaygan laysiiyey oo islaantani lacaan la joogaa, lacag igu qaadato, biil igu qaadato, odaygan meesha u joogo intaan ka qaangaadhaya keliya ay sugayaan.
Haye.
Ayaa ii yeedhay maalinta dambe, markaasuu yiri, ayaa dhegeyso, laba soo kala gal, inaan ku dilo cid iga kaa maanta kaa weydiinaysa ama wax iga kaa weydiinaysa ma jirto, dadka inaan kugu xig iyo inaad raacdo reerkiinni soo ma rabtid. Markaa aad waxaan u jeclaa Boorama inaan imaado, aabbaha iyo walaaladay aad baan u jeclaa. Maalin kastana waa iisoo fari jirtay habreertay, waanu soconnay, waanu tegaynaa, halkaasaanu aadaynaa. Markay tiraahdo waan hiidkici jiray. Wuxuu igu yiri, laba soo kala gal, in aan ku dilo cid maanta ii kaa raacaysaa ma jirte, iyo inaad i raacdo oo aan ku diro reerkiini soo ma jeclid inaad u tagto aabbaha iyo walaalada? Haa, aabbaha iyo walaaladay waan jeclay inaan u tago. Inaan aabbaha iyo walaaladaa kuu diro, baabuur baa jirta kolonyo ah oo baxaysa, baabuurtaa lagugu daro oo reerkiina lagu diro, aad i raacdid. Miyaad ogtahay meeshan waxaad u joogto? Odayga weyne maaragtay sirqayga halkaa fadhiista. Haa, odaygaasaa lagu siiyey, habartani lacag bay kugu qaadataa, odaygaas intaad qaangaadhaysid keliya taa la sugaya, odaygaa ma iska xamilaysaa? Intaasaad la egtahay, inantaa yar baa tahay, labadaas oo kala gal. Markaasaan kuri, waayo walaalo, waan ku raacayaa haddii xaafadayadii lay dirayo. Markaasuu yidhi, xaafadeedii baa lagu diraya. Waay, reerkii baan u imi, waxaan ku uri, habreertay baa xanuunsanaysa baan ku uri, habreertay baa xanuunsanaysa, habreertay baan rabaa inaan u tago, waxaan rabaa inaan soo noqdo. Waayahay, soo noqo igu yidhaahdeen, habreertaa soo eeg, soo laabo. Sidii baan ku baxay. Inankii wuu soo kaxeeyey, waxaan u imi habreertay. Markaasaa ugu imi, ma iyada ila sugsugtayba baabuur 83 ahaydoo kolonyo ahaydoo dadkii markaa Muqdisho ka qaxayay gobolada waqooyi u dhashay ee oo dhan ay soo raacayeen ayaa laygu daray. Baabuurkii bay soo saartay. Soo soconnay, soo soconnay, dee jidka waa la isku haystaa, xaggay kasoo wareegayaan. 2 bilood iyo badh ayaanu jidka kusoo jirnay. 2 bilood iyo badh markaanu jidka kusoo jirnay oon Garowe nimi, oon intaa gaadhigu saa uun usoo socday, baabuurtu saa dee baabuur waaweyn oo kolonyo saa isku daba socota. Garowaan nimi, waa nala soo dhaweeyey, timir iyo biyo iyo waxaana lasi alla, waa dadkii soo qaxay, waana lasoo diray. Haddana sidii baanu ku nimi magaaladii. Magaaladii markaan nimi, aan magaaladii weynada Boorama imi, xaafadayadii aabbaha iyo ciyaalkeygii meel tuulaa bay degan yihiin, waa sidii lii sheegay, magaalada dhexdeeda ma degana. Habaryartay xani xaniyay idil soo qabo. Habaryartay markaa hooyaday ay isku aabba ahaayeen, hooyo Allah u naxariisto, isku aabba ahaayeen oo weyn oo caruur waaweyn oo aniga qaarkood iga waaweyn yihiin haysata baa laga keenay. Habaryartaydii hore naxariis bayba ahaydoo ninkaasunba ay dili jiray mooyaane, xaafadii waa anigan ka noqday shaqaaloo kale. Waatan caruurteediiba ay tiri, nasnasta haddaba, naag baa timi inoo shaqaynayse, guriga dhaq, kasoo shaqee, salaada marka diigu eedaamo balay kiciya, canjeelada dub, guriga ka shaqee, weelkan maydh, kan xal, caruurta quraacda sii, qadada kari, usoo dhig, cashada kari. Habeenkii markaan israahdo saa kuu tuuro baan meeshii soo gaadhaan ku gam'a. Diigu markuu qaylinayana anigoon hurdadiiba weli ka dhargin baa laysoo kiciya. Dhar layma soo iibiyo, dharkaygii mara yaro waxaan sitaa jeexjeexan oo dayacan. Caruurteedii halkaasay ku ciyaaraysa, anigu ma ciyaari karo, ma dhexgeli karayo caruurteeda, waan ka gooni baan ka ahay. Niyadda waxaan ka idhaahdaa, way aabbahaame muxuu kuugu iman waaye? Markaan islaantii muddo la joogay ayaa goor galaba halkaa waxaa kasoo galay oday dheer oo laxaad iyo laf u buuxa oo qurux badan oo labisan. Odaygii markuu soo galay, markaa habareertay suuqay ku maqnayd. Habareertay markay suuqa ku maqnayd ayaa waxa dhacday odaygii uu soo galay, inan markaa habardaagnahay baa soo fadhiisisay. Markaa qalbigaygu wuxuu yiri waa aabbaha. Deedna markaa waxaan raadinaya waa tii islaantii ay odhan jirtay il buu beelay, qof ila indhihiis markaa waa caadi oo isha ma wada beelin. Dee anigu ishana kasoo wada dhacdaan moodaya maadaamaan caruur ahaa. Faskaa madow ayaa caddaaday oo qorigu markuu kaga dhacay, laakiin indhihiisi waa caadi, way buuxaan.
Halkan soo fadhiistay, laakiin waxbaan dareemay, waxbaa igu yiri qofkani waa aabaha. Kursi baan usoo dhigo, shaah baan soo siiyo, halkan aan marmaraya.
Haye.
Isagu aabahay caruurtan ciyaaraysuu eegay, wuxuu isleeyahay gabadhaadii caruurtan ciyaaraysay ku dhex jirta, caruurtii habratay dhashay ee halkaa ka ciyaaraysa ku ciyaaraysa. Anigu halkan aan uskag weynahayo, dayac iga muuqdaa, diif iga muuqdaa, gurigaa ka shaqeeyayo. Habreertay baa soo gashay. Markaas asalaamu calaykum, calaykum asalaam, waalaysa salaam, waalays bariidiyo bariido dabadeed buu yiri inantaydii meeday? Markaasay tiri heblaay waatan. Waan dhegaysanayaa markaa anigu dhegtaan u hayaa qofkani ma aabahaaba. Waaniga soo orday, way aabbo maxaad iigu iman weyday? Uu naxay markaa isagu badda igamuu filanayn inantan yar halkan gambarka usoo dhigaysa shaqaynaysaa inantaadii yarayda. Markaasuu yiri soo qaado dharkaaga waan ku kaxaynayaa inakeen.
Haye.
Uu i kaxeeyo.
Haye.
Tuuladii baan tagnay. Tuuladii markaan tagnay markaa waatuu isagu koriyey caruurta koriyo, hablaha aniga iga waaweyn iyo inamadii uu koriyey oo uu yiri guursan maayo ilaa iyagu intay waaweynaadaan ay iyagu ii guuriyaan mooyaane, naag guursan maayo oo caruurtayda anigoo jooga naagi dhafoorka ka gujin mayso, waatuu yiri. Hablihii markaa waaweynaa ayaa intay shaqo tageen oo shaqaysteen, labadii hablood ee ugu waaweynaa ayay aabbo u guuriyeen. Markaasuu gabadh guursaday, gabadh yar bay u guuriyeen oo dhiseen.
Haye.
Gabadhii loo guuriyey markaa ay walaaladay aabbo u guuriyeen iyo labadii ciyaal ahaa yar, inankii iyo inantii yareed ayaanu tegey. Islaan markaa iska miskiin oo markaa uu qabay aan waxba markaa u dhalin. Xaafadii baan xoogaa la joogay. Markaan xaafadii xoogaa la joogon aabbanimo dareemay oo walaalahay la joogo oon iska faraxsan oo meeshu tuulo yar tahay ayay habaryarteydii ka daba timi. Way iga daba timi, waxay tiri gabadha Haa, gabadha waxbaan baraynaa ee waxa weeyaan ee nasii.
Adiga kaa daba timi.
Deedna wuxuu igu yidhi aabba raac, aabba adaan rabaa inaan kula joogo. Markaasuu yidhi aabba maadaama ay kusoo korsadeen xaqna way kugu leeyihiin, waana waalidka ayagaana markii hore kusoo korsaday, markaa kuuma diidi karaya, aabba raaca. Waayahay.
Haye.
Waan soo raacay halkii baan imo. Halkii markaan xoogaa la joogo sidii uun de waxba layma geyin, bareefad yaroo ingiriisi un baa la geeyey maahaane. Aan halkii joogo oo sidii aan islaantii ugu shaqaynayo, ilaa shaqaalaan u ahaayo, intii aan la joogay way igu nasatay oo aan sidii ugu shaqaynayo. Halkii aan la joogo islaan abtigay qabaan maalintii saa ii aragtay iga naxday bay tiri gabadha yar anaa kaxaysanayo. Islaantii baa soo kaxaysay, islaantii baa keentay gurigeedii. Xoogaa shaqadii badnayd unbaa iga dhamaatay maahaane, laakiin islaanta qudheedu markaa haa ma hawl yar. Awowgay ka dhintay oo dhaxal ahaa ayay islaantu degan tahay, caruur bay u haysaa. Gurigaas inay degan tahay mooyaane wax kale odayga kuma qabto, iyadaa shaqaysato, iyadaa biilka keento. Odayga xitaa lama hadli karo, odaygu xitaa way maagtaay. De islaan iyadu odayga qabta weeyaan, odaygu maba qaba baan odhan karaa. Gaadhay ayaa waxaan isiri kolley shaqaalaa tahay, shaqaale aan lacagna la siinayn baa tahay, maad iska shaqaysatid oo aad shaqo raadsatid aad lacag ka qaadato.
Haye.
Xaafid baan u tegey, xaafadii baan u shaqeeyey, kareemkaygii iibsaday, diracaygii iibsaday, qof isku filan baan noqday, qof xoogeedii dhadhamise baan noqday, qof de meeshii ka xorowday baan noqday. Xoogaa markaan shaqaysanayay ayaan haddana Jabuuti tegey. Jabuuti baan halkaasaan u shaqo tegey. Halka Jabuuti markaan xoogaa u shaqaynayay, muddo xaafad u shaqaynayay, waxaan siri intaad xaafadun u shaqayn lahayd maad wax kale raadsatid, business kalood gacanta ku dhaqdhaqaajisid. Waxaan bartay markaa xinaha, xinihii baan bartay. Meel yaroo koofeera baan furtay, koofeerkii baan ka shaqaysanayay. Gabadh iyadoo isku filnaatay oo shaqaysatay oo gacanteeda ku shaqaysatay oo xitaa xaafadii waxaasoo dhan ka baxday baan noqday.
Maasha Allah.
Waan soo xagaabaxay markaa waxaanu nimi Booramaan kusoo noqday. Islaantii gurigeedii baan imi. Islaantii gurigeeda gabadh boorso dhan oo dhar sidato, kareemkeeda dee sidii gabadh weyn u dhaqmayso. Caruurteedii baa dharka iga jarjaray, caruurteedii baan dilay. Markaa waa ta habeen badh 9-kii fiidnimo damacday inay boorsadeydii ii jiido, banaanka ii dhigto, tiraado guriga caruurtayda dilaysid, gurigan iyagaa iskale, banaanka u bax. Waa 9-kii fiidnimo.
Adkaat.
Hadday isaarto markaa meelaan taga garan maayo, dabaajiir baa ku kaxaysan, ma lagu kufsan, mani waalan baa ku dili. Waa 9-kii habeenimo, de waa xilli madow. Islaantii markay boorsadaydu saa ugu foorarsatay ayaan malaaqad malaastan wax lagu walaaqay weyn intaan madbax kasoo qaatay baan ku uri cartaaba boorsadayda. Uri haa adaan ku leeyahay 9-ka markaad isaarayso xagaa karin, walaa ninkaagaan iga saari karin, abtigay xitaa abtiyo ma odhanayo ila waan canaaqsanaya, walaa adigaana iga saari karin, walaa ninkaagaanan iga saari karin gurigan.
Waa dhaxalkii awowgay, adiga anaa kaa xiga maanta. Haa, cuntadaada waad ii diidi kartaa, adaa soo shaqaysta, gogoshaadan waad iga kicin kartaa, adigaa iskale, laakiin gurigan sibirkaasaan seexanaya. Arkee taabo boorsadeeda mar dambe. Islaantii naamaanaad i leedahay way dili gaadhay, odaygii bay la hadashay, xaafadii oo dhan bay isugu yeedhay. Way maanta waxay ii soo qaadatay inay igu booday rabtay, inay aniga ii dishay rabtay. Markii leeyahay waxaan ku idhi aniga 9kii habeenimo markay banaanka ii saarayso, ma waxay rabtaa inay suuqa laygu kufsado? Aniga nimanku waalwaalan ay kufsadaan ama dabaajiirtu ay kufsato, xagee ii saaraysa? Inan cawro anigoo ah markay ii saarayso, may ii disho, may ii canaanato, may waxay doonto igu samayso, laakiin boorsadeedan kuu jiidaya, banaankan kuu geenaya, aniga maxay imooday? Waata lagu yiri dee adaa ka khaldan gabadhe, inaad gabadhaadii caruurtaada la mid tahayd canaanatid bay ahayd amaad ribaaxdid, inaad ka khaldan gabadhe, adigaa ka gardaran. Islaantii iska aamustoo garteedii qaadatayo. Hadda kadibba sidii laba hablood oo yarar baan isugu tirin jirnay. Markaasay odayga ku tiraahdaa, war maadan igala hadlayn, way ii tirinaysaa, xitaa joog ma odhanaysa. Markaasuu odhan jiray, aniga maxaa ikiin dhexgeliya idinkaa isla dumare ama isla qasta ama isla qasanina. Uu iska bixi jiray abtii. Halkaa markay marayso shaqadeydii baan iskaga noqday. Waan shaqadii baan xoogaa soo shaqaynayay, waan ka soo noqday, haddana xaafadii baan ku soo noqday. Waxaan is idhahdaa hooyo malihid, haddaad wiilkaa guri u raacdo ama meel fog u raacdo ama uu ku kufsado, lama odhanayo uu kufsaday, lama odhanayo uu xoogay, iyadaa awalba waxaas ahayd baa lagu odhanaya. Markaa taxadar weyn ayaan qabaa inanka. Markaa waxaan ku idhaahdaa guriga hortiisa haddaad rabto inaad ila sheekaysato, guriga hortiisaan kursi kuu dhigaya. Gurigayga laami baa hormara, markaa halkaa baabuurtu marayso, dadku marayso, halkaasaan kuula
Gobonimo, gobonimo.
Deetana inankii maalintii dambe inankii inaabtiga iyo inankii kale guriga joogay intay qabteen oo isku qabteen bay ku yidhahdeen, waryaa, maxaa inantayda ku daba dhigay? Way aad ula sheekaysanaysaad guryahayaga u imaanaysaa. Inantayada haddaanu kugu aragno adigoo maalin dambe la hadlaya, calaykum salaam ays walaal soo dhowow, adigoo maalin dambe la hadlaya ama ka agteeda ka sanqadhaya, iska jir. Inankiibaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, walaaloy, inamadiini saasay igu yidhaahdeen, anigu maxaad gabadh baata unkula sheekaysta, waan kaa helay, ugu jeclahay, waxun kugumaa samayn, waxun kuuma quudho, maxay inamadiinu iga rabaan, saasay igu yidhaahdeen. Inamadii baan aroortii u yeedhay. Isagii horta waxaan ku idhi dee inantooday ilaashanayaan, hadday saa kugu yidhaahdeen waa sax, sharaftooday ilaashanayaan. Aniguna iyaga
Wallaahi waa faado. Ku soco, ku soco.
Aniguna iyaga sharaftoodii baan ahay, ayaguna sharaftooday ilaashanayaan. Hadday kugu yidhahdeen inamadii way ku saxsan yihiin. Isagii saasaan ku idhi, iska aamusi. Inamadaydii baan subax u yeedhay, waxaan ku idhi, kaalaya, anu gabadh baan ahay, waan sheekaysanayaa, waan shukaansanayaa, nin baan guursanayaa, halkaa fadhii maayo, laba soo kala gala. Idinka haddaad i rabtaan oo midkiin i rabo ii sheega, waxaad igu tirahdaan annagaa ku rabno kula sheekaysanayna. Markaasuu kii yiri anigu kuma rabo, kii kalena yiri aniguba kuma rabo, walaashay baa tahay, xagaan ku geynaya. Markaasaan ku uri way iigu diidaysaan markaa, ragga waanu kuu diidaynayo, annagaa ku rabno waa hadal la garto. Walaashayaa tahay oo dee gabadh baa tahay, sheeka dayn maysid, qofkii aad la sheekaysanayso sharaf la sheekaysana waa hadal la garto. Laakiin qof bini'aadan baa iska qabsanaya, cid kuuma ogoli. Waad i rabtaa, ninkiinay rabow ii sheeg. Waan meesha u sheekaysanayna inankii haddaan xoogaa sheekaysanayno guur baan ku heshiinay. Guurkii markaanu ku heshiinay 17 sanaa jiraa markaa. Guurkii markaan ku heshiinay abtigay baanu keenay. Abtigay wuxuu igu yiri waad yar tahay iminka, inan yar baa tahay, ee soo kor, weynow, caqliso, wax iska baro, waxbarashadaada iska dhamayso, maxaad iminka guurka ka degdegaysa? Waxaan ku idhi abti anigaa keensaday, mana yiri 17 sanaa jiraa, waan idiin keensaday, isiiya. Marka aniga igama aha dee, laakiinse waxaan is leeyahay dhibaatadan aad kaga baxdid marba reer dulsaarkan, guri adigu aad leedahay ood adigu mas'uul ka tahay aad ka soo toostid. Inanka markaa waxaan ku iri maxaad haysataa? Wuxuu igu yiri anigu waxba ma haysto, mana shaqeeyo, laakiin waan kuu shaqaynayaa. Xaafadaydu magaaladaydu intaas, xaafadaydu intaasoo guri bay magaalada ku leedahay, guriga aan deganahay annagaa iskale, laakiin anigu wax kaloo maanta hanti ah ma hayoon kuu shaqayn doonaa. Laakiin naqaab baan xidhay intaanan meher ku dhicin, naqaab baan xidhay. Xaafadii jaarka, xaafadii ii sheegay, xaafadii jaarka ahayd baan u tegay. Waxaan ku iri gurigan yaa leh? Waxaa la igu yiri gurigan oday reer Jabuuti iska laho, hebel la yiraahdo, iminkana inaanu dhalay baa xitaa jooga hadeero, reerkaasaa iskale. Waan soo xaqiiqsaday markaa guriga inay leeyihiin.
Hay, iga gor Saleebaan, Saleebaan uu soo fur. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso naqaab baan xidhay, xaafadii baa jaarkan u tegay, gurigii baan soo hubsaday, waan soo ogaaday xaqiiqadii guriga inay iyagu leeyihiin. Oo wuxuu ii sheegayaa waa run, been iima sheegay.
Haye.
Okay. Xaafadii baan waxaan ku ninka halay siiyo, waa lay siiyey, waa lay meheriyey. Markii la ii meheriyey dee xaajigaygii soo maaha, salaamu calaykum buu rabaa. Waxaan ku idhi soo dhawow xaaji, hadda xaajiyadaadii baan ahay, laakiin salaamu calaykum inaad itiraahdoon calaykum asalaam ku idhaahdo ha iga sugi. Oo waayo maana xaajigaagii ahayn, maana xalaal kuu ahayn may?
Haye.
Waxaan ku idhi haa, waad ii tahay, laakiin guri aad adigu leedahay ayaan calaykum salaamta kaaga qaadi doona. Dee soonigan guri haysta.
Fariid.
Markaasaan ku idhi may, guri qalalan dee anugu maxaan ku falayaa sibir guri anba waan joogaa. Gurigaan anigu leeyahay ood alaabtiisii gogasho oo aad igu wareejiso oo aan anigu leeyahay ka seexanayo ka soo toosayo ayaan salaanta kaaga qaaday. Ii buuxisa ha ka yaabin.
Faaduma arrintaa may ku saxsan tahay marka? Alla fariidsanaa. Haye, ku soco.
Oo haddaahe waa jiriye, waxaan ku markii ugu horreysaan ku idhi gabadh adag maan u baahanay oo Faadimo waxaan ku idhi waa wax kale.
Maasha Allah. Haye, ku soco.
Deetana waayahay buu yiri, waayahay buu yiriyo sanad iyo 7 bilood ayaan isku mehersanay inaanu salaamu calaykum is odhan. Soo dhawow Saleebaan, may besti. Calaykum asalaam walaalo.
Wacalaykum salaam.
Sanad iyo 7 bilood ayaan isku mehersanay. Calaykum asalaam huuna hiba, soo dhawow. Sanad iyo 7 bilood ayaan isku mehersanay inaana salaamu calaykum is odhan.
Waa gabadha ugu fariidsanayde, maxaan ku dhahdaayey in dhaweyta laga sheekeeyo. Ku soco Faadumoy. Maasha Allah, soo qora.
Gurigiisii baanu gurigii baanu ka saarnay. Gurigii baan dadkii ka saarnay. Guriga kiree baan ku uri, shaqo raadso baan ku uri, nolosha hore wad baan ku uri, aynu wax samaysano. Waxaa dhacday halkii markaan joognay, shaashadda waad ilowdeen asxaabi. Waxaa dhacday halkii markaan muddo joognay ayaa guryihii awowgay uu lahaa ayaa la dhaxlay. Awowgay ka dhintay ee dhaxalka ahaa. Markaa dhaxalka anagu waynu soo gelaynaayo, hooyadayo ayaa waxay noqonaysaa meyd meyd dhaxlay.
Haye.
Markaa dhaxalkii hooyadayaanu helaynaa.
Sax.
Dhaxalkii hooyaday baa naloo qaybiyey. Intii dhaxalkii iisoo go'day, aniga iisoo go'day ayaan ku soo gogladay gurigii, hurdadii ku soo dhigtay, fadhigii ku soo dhigtay, alaabtii ku soo dhigtay, gurigaygii baan u wareegay.
Mm. Haye, adaaba ishabeeyeyba.
Marka- Haa.
Maasha Allah. Haye.
Haa, waayo sanad waa isku jecelnahay, jacaylka iyo nolosha iyo romantiga naga dhaxaysa. Waana inan dee imaqlaya oo haddaan ku idhahdo walaa gidaarkaasi waa albaaba jiidh jiidhaya, waxba ma haysto, laakiin wuxuu ku fiican yahay qofku maqlaya, ku dhegaysanaya, ku jecel, daacad ku ah weeyaan.
Waa qof naxariis leh. Mhm.
Baan soo dhigtay alaabtii. Markaan soo dhigtay gurigaygii baan tegey. Waxaa lagu deeqaa raashin, bakhaar dhan oo raashinaa lagu keenaya, bakhaar dhan oo raashinaa laisoo buuxiyey.
Maasha Allah.
Haa, bakhaar dhan oo raashinaa laisoo buuxiyey, raashin dee aanu sanad sanad aan cuni karayno. Isaguna suuqa yar buu ka soo shaqayn jiray.
Waraar Boorama waa fariidabe dhanka caloosha qaniyo iyo gaajo qofka hadday isu gasho waa.
Lagaa dhisaya.
Haye.
Deetana calaykum asalaam. Deedna waxaa dhacday raashinkii oo dhan markii laga keenay raashin bil aan sanad maaha, bil maaha, sanad raashin aan isticmaalayno naloo soo buuxiyey. Ayuu isna suuqu ka soo shaqeeyaa, 10,000 oo shilin hadduu soo helo wuu ii keenaa, 15,000 hadduu soo helo wuu ii keenaa. Waxaanu ku jirnaa nolol farxad leh, waxaanu ku jirnaa nolol qosol leh, waxaan ku jirnaa damaashaad. Waxaan ku leeyahay eesaan isugu dakrannahay. Alkey markuu soo marayo ka soo qaylinaya sheeri, markaasaan xaaji.
Wow, maasha Allah.
Xaafadaha.
Haye.
Ilaahow ashmana kaaga dhigin, ilaahow ashmana kaaga.
Maaha, maaha, maaha. Waa shimaankee milatari xuduudaha si fiican u sugayo weyn. Deetana halkee aan iskaga soo qaylinayna, halkee iskaga dhigayna, waxaan ku leeyahay dadkii oo dhan ay naga yaabeen. Markaa 3 sano keliya, anu 17 sana jira markaan isguursanaynay, 3 sano unbu isna iga weynaa, 21 sano u jira. Ee dadkii bay hooyadii nooma iman, hooyadii Jabuuti bay joogtaa, nooma iman, arooskii kama soo qayb gelin.
Haye.
Oy xaafadii ka yaaban yihiin dadkan yaryara iyagu istiray ee iyagu guriga dhig gogladay ee sidan isugu qanacsan ee sidan isugu jecel ee maxayga ah. Ee waxa dhacday first babygii baan markaa qaaday.
Maasha Allah.
First babygii markuu caloosha ii galay Wuxuu helo uu ii keenayaa, baari buu ii yahay, lugaha wuu ii masaajeynayaa, iga dul dhaqaaqi maayo, balwad ma laha, wax kale ma laha. Inuu soo shaqeeyo, inuu masruufka ii keeno, waxba kama dhexeeya.
Haye. Ninkaasu ma isbedelayaa, Faadumo, mise sidaasu kuwa? Anigu waxaan aaminsanahay wuu isbedelayaa, waa wax la'aantee. Haye, ku soco.
Inan baan markaa umulay. Inankii markaan umulay oo sidii farxaddii uun ku wada joogno, inan baan umulay. Inankaygii yaraa markaa dhowr iyo toban casho jira ee waxaa jira cadar markaa carruurta dharka loogu shubo, carruurta yaryar markay umulaan loo umulo dharka loogu shubo. Cadarkii oo halkan yarna loo marmariyo ciyaalku ay leeyihiin.
Haye.
Cadarkii markaa oo aan furka ka furay, inan yar baan ahaa, hooyo waxii sheegta malihi.
Haye.
Xitaa markaan dhakhtarka aan ilmaha uurka qaaday waan bararay oo de waan cayilay. Waxaa jirta wax magaca loo umulaha ku dhaco oo aan bararna ahayn oo yar cayila. Markaasaan ku idhahdaa, walaal waan bararay. Markaa wuxuu u tegey Jabuuti buu shaqo ka helay. Markaas walaal waan cayilay, markaasuu lacag ii soo diraa 500, caafimaadkaaga ii muhiima, isa soo dawee, dhakhtarka tag, halkan soo mar. Leanna hooyo wax ii sheegaysay de qof wax soo dhalay ee ilaha talinaya ee odhanaya saas weeyaan oo dumarkaa saas dareema, waxaasoo dhan ma haysto. Ilaa maalintii dambe islaani igu tiri in habareer waxaasaa la yiraahdaa, maaha wax dhib leh, maaha dumarka uurka loo dhan baa saa noqda, iska baalkiya, iska fadhi.
Mhm. Mm.
Ilmihii yaraa baan umulay, inan baa Ilaahay siiyey. Inankii yaraa anigoo dhabta saa ugu haya cadarkii markaa ilmaha yar dharkiisa loo marmarinayay oo furan, markaa aan saa gacanta ugu hayo ayaa waxaan isiri markaa gacantan uu barkan yahay ayaan cadarkana ku haya.
Haye. Haye.
Waxaan isiri markaa mara halkaasoo kale taale saa u tiigso, cadarkii ayaa saa u soo foorarsamay, ilmihii yaraa xaguu kaga dhacay? Afka iyo sanka.
Mm. Ha, haye.
Dhaladii oo dhan cadarkii maradii haddaan markaa aniga u soo meedhay.
Meeqa habeen, meeqa bil buu jiraa markaa? Bil ma gaadh?
10 casho dee, 10 casho.
Haa.
Markaa waxaa laygu yiraahdaa ilmaha yar u maydh ilmaha yar. Markaa waan u maydhay, markaa dhabtan saa ugu hayay cadarkiioo furan baan siri mara saa u toodiso, cadarkii baan ilmihii ku daatay sanka iyo afka. Maradii haddaan saa u soo qaaday, ilmihii yaraa kalarkiisiiba madow noqday, ilmihii yaraa ee caddaa oo madow noqday, afka iyo sankana xumbo ka sii daynaya.
Mhm.
Way baay ilmahaygii yaraayay hoogayey. Waan markaa waxaan sameeyey koob baan soo qaaday, waan ka soo nuugay, afkaan kaga soo nuuga, koobkanaan ku shuba, afkaan kaga soo nuuga, koobkaan ku shuba, afkaan kaga soo nuuga, koobkii kala banbaro.
Ma cadarkiiba afka u galay?
Afka iyo sanku kaga daatay, dhaladiiba say u dhammaydba afka iyo sankay kaga wada daatay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye. Xanuun wallah.
Markaas ha waa xilli habeennimo ah. Markaasaan waan ilmahaygii anaa dilayay baa lahay, war ilmahaygii anaa dilayay. Markaa afka iyo sanka xun buu ka sii daynaya ilmihii, kalarkiisiiba madow buu noqday.
Ha, haye.
Wixii baan ka soo nuugaa, koob baan ku shubaa, waan ka soo nuugaa, koob baan ku shubaa, waan ka soo nuugaa, koob baan ku shubaa, waan qaylinaya, waan barooranaya. Xaafadihii baa ii soo yaacay, xaafada geeyan soo dhawoomay best. Xaafadihii baa soo yaacay, islaamo waaweyn baa ii yimi reerkooda. Markaa waxaan is waan qarinayaa caruurnimadu marmar bay dhibaato leed.
Haye.
Waan qarinaya, waxaan is leeyahay haddaad sheegtid oo tiraahdid cadar baa igaga daatay, armaa lagu yidhahdaa ilmaha yar ilmo noolaanaya uma eke, ilmaheedii bay dishay. Marka ayaan lagu odhan ilmaheedii bay dishay. Haddana isma qarin karayo, waan ooya, waxaan leeyahay, way ilmahaygii anaa dilay, way anigaa dilay ilmahaygii yaraa, way anaa dilay. Markay ku yidhahdaan maxaad ku samaysay, markay yidhaahdaan ayaan xasuusanayaa inaan anigu leeyahay maydhay, qabow baa galay baa laga yaabaa oof, laakiin muxuu afka isaga uga xumbaynayaa bay leeyihiin. Dee ma aqaano. Walaashay baa laygu yeedho. Walaashay markii laygu yeedhay ayaa waxa dhacday baan leeyahay allama waagu beriyo, dhakhtarkii aroortaa la geynayaa baa laygu yiri, allama waagu beriyo, waaga baas muu beriyo.
Haye.
Markaas walaashay waxay ku tiraahdaa walaalo ha odhanin waaga baas ha odhanin iyo Ilaahay hadal gaf kaaga dhigine, waasan waasan baa beriyey, waasan ha beryo dhe, way ilmahaygu muxuu ku gaadhayaa baan leeyahay.
Haye.
Aroortiiba aroorta habeenku foga ah, saacadu dhaqaaqi maysaba, habeenku dhaqaaqi maayo. Sidii buu ilmihii raasankii iyo afkii uga xumbaynaya. Waagii baa barya, waan la cararnay, dhakhtarkii baan tagnay, islaamihii baa raacay. Waxaan is leeyahay dhakhtarka aad u sheegtid inaad cadar ilmaha yar ku daadiso, cadar ka dhergeye, islaamahan yaa kaa reeba. Islaamihii markaan dhakhtarkii hortaagnay ba waxaan ku uri lama ogola dhakhtarku dadka badan inay wada galaan ma ogole, doctoorka anaa ula gelaya, halkan fadhiisto.
Haye.
Islaamihii baan iska reebay.
Dhakhtarkii baan u tegey. Waxaan ku uri, "Digtoorow, ilmahayga yar anigaa dilay, cadar baa ku daatay, afkay sankuu ka galay, ii dawee." Markaasuu igu yiri, "Anigu shaqo kuma lihiye.
Haye.
Anigu intan xabadka iyo laabtan shaqo ku leeyahay, markaa waa madaxa ciladuye, dhakhtar hebel oo habeenkii soo gala."
Haye.
Dhakhtarkaa caawa muxuu ku gaarayaa ilmaha sidana? Markaasuu yiri, "Aniga waxba igama gelin, dhakhtarkaa caawo kaasaa quseeya, waxaan quseeya dhakhtarkaa caawo tag."
Haye.
Waa soo baxay, waxaan dhakhtarkaasaa la yiri caawo caawo unbuu dhakhtarkaasi imanayaa. Halkii baan ka soo baxnay, sidii buu ilmihii rasankii iyo afkii uga xumbaynayaa, sidii baan u ooyayaa, sidii baan u qayrinayaa. Waxaa igu soo dhacay markaa hadalkii walaashay igu lahayd, hadal gefiyo kugu noqon waabaas baa waaga baasi buu beri. Waa kanoo dee waabaas baa ii beriyayoo dhakhtarkii baa aniga soo waayay.
Haye. Haye.
Ilmihii soo kaxeeyo, gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay oon gurigii joogo ayaan is idhi, ilmahan yar haddii Ilaahay uu ku talagalay, Ilaahay baa ku siiyey. Haddii Ilaahay uu kaa jeclaadayna uu qaadanaya, ma celin karaysid, ama dhakhtar u tag ama dhakhtar ha u tegin.
Mhm.
Hadalkii gefka ahaaba xalay Ilaahay kaa yeedhsay oo kalsaa noqday.
Sax.
Waxba ha israacin, Ilaahay suu ka dhigo noqonaya. Ilmahana sidaa u sito wadka celin maysido. Ilmihii baan iska dhigay. Ilmihii markaan dhigay baan dukaan xaafadda aan aaday, wax ka soo iibsanayay. Waxaan soo noqday, ilmuhu markaa sidii buu sankii afka xoorkii uga sii daynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waxaan soo noqday markaa cadarku waa sakhrade, waa khamri oo kale. Markaa ilmaha yar xaloo dhan uu sakhraansana. Waxaan soo noqday ilmihii yaraayo iska ciyaaraya.
Marka feedhaha iyo muu Feedhaha iyo meelaha muu gaadhin baan u malaynaya. Haye.
Waa anigii ka soo nuugay, waa anigii koob dhan oo cadarkii ka soo nuugay oo afka kaga soo nuugay.
Mm.
Afka sanka waa aniga Haa.
Fariid baad ahayd baad ahayd. Maasha Allah.
Waxaan u imi ilmihii yaraayo markaa caadi noqday oo xumbadii afka sankii joojiyey oo ciyaaraya ciyaaraya oo gacmaha iyo lugaha ka firigfirigsiinayo, hadaaqaya, markaa caadi noqdo, kalarkiisii xitaa soo noqday.
Mm. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Xanuunka hooyo uun baa dareemi karta wallaahi. Haye.
Islaam baa markaa dul taagnayd oo markaasaan, "Alla hooyo, ma ciyaaraysaa? Alla sayr, alla anigaa ku dili gaadhay, alla laabta soo gashaday." Markaas islaanta igu tiri, "Qabow baa galay baa laga yaabaa ilmaha yar, markaad u meedhaysid daaqadaha albaabada iska xidho." Oo kaasoo cabaar islaan habrirtay ahoy dul taagnayd oo islaantii iska tagtayo. Ilmihii Ilaahay sidii buu iigu caafiye.
Haye.
Odaygaygii ii yimi.
Haye.
Okay, waayahay hani, Ugaas hadday joogto un soo qabo, haddaanay joogina iska bax, waan baxayaa bay tiri hani. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso odaygii soo noqoy, halkii baan sheeri baa halkaa ka soo leeyay albaabka, markaasaan xaaji.
Faadumo. Haye. Maasha Allah. Haye.
Sidii baan isugu nahay bash, haa, sidii baan bash isugu nahay oo soo noqday jacaylkii halkii baan ku bilownay.
Alla inta Faadumo inta xaaladuhu jeexjeexayaan inta sugi la ay hal mar inoo sheer gareeya. Sheeri waxbaa ka dambayn doonee. Haye.
Halkii baanu ka bilownay sheekadii, halkii baan jacaylkii ka bilownay, halkii nolosha sidii baan isugu faraxsannahay, sidii baan isugu qanacsannahay. Waxaan ku idhi ilmihii yaraa inantii ilmihii labaad baa calooshaan ku qaaday, beebigii labaad.
Haye.
Beebigii labaad markaan caloosha ku qaaday ee aan uur leeyahay, markaa aan xaamilo ahay, ayaa abtigiis, isaga abtigii ayaa yiri, "Maasha Allah, caruur yaroo isku faraxsan baa tihiin, noloshooda hore u wata, xabad xanja hadday helaan kala goosta, noloshooda ku faraxsan.
Mhm.
Ka waran abti haddaan meheradaan ku leeyahay Jabuuti aan ka shaqaalaysiiyo, odaygu halkaa uu kaaga shaqeeyo oo aan shaqo siiyo?" Sii baan ku idhi.
Hadday adkaanaysaa.
Anigu maxaan ku diidayaa? Hadday adkaanaysa.
Haye.
Sii, maxaan ku diidayaa anigu inaad shaqo siiso? Markaasuu yiri waaya, uu kaxeeyeyo Jabuuti buu geeyo, meheradiisii buu dhiibay.
Haye.
Meheradii markuu u dhiibay
Mhm.
meheradii markuu u dhiibay ayuu halkii wuxuu ku bilaabay dumar dumar buu bartay, dumar buu bartay, dumar buu bartay, dukaansi buu bartay, sheekuu bartay, balwad buu bartay.
Talo maxaa soo socda? Haye. Alla waxaa iska garanaya.
Inankiiba inankii maaha.
Fariid.
Aniga laakiin uu ila soo hadlaa, sidii buu ila soo hadlaa, lacagta uu ii soo diraa. Ilmihii baan umulay, inan baan umulay.
Haye.
Markuu imanayay, markaa markuu ilmuhu dhashay, ilmaha yar koowaad markuu dhashay, intaana shaqadan aanu aadin,
Mm.
Uu imanayay, waxaa layidhi, "Tegi maysid gurigii, waxaad samaysaa Neefaa la qalayaayo, guriga haddaad tagto ilmaha yaru kaa dhimanaya, bilaaya kugu dhacaysa adigoo ka maqan bay gabadhu ilmaha yar dhashayo, ma guri kalaa la geeyo, neefaa la qalayo, waa naloo alabaryo, quraan baa naloo akhriyo. Markaa kadib buu guriga yimi. Waa markaa markay bilaabayso sheeri xaaji albaabkan kaga hortagay, albaabka iga soo qaaday, nolosha halkay ka bilaabantay again and again.
Haye.
Ilmihii yaraaye labaad aan caloosha ku qaaday.
Shah. Haye.
Ilmihii yaraaye labaad markaan caloosha ku qaaday wey kadib markan uu shaqada aaday.
Haye. Haye, dee waa yaa naga soo dhexgelaya Faadimo. Ku soco Faadimo.
Deetana waxaa dhacday ha deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ilmihii markaa waa kan shaqo bilaabay, dumar bilaabay, waa kan balwad bilaabay, waa kan noloshii halkaa ka waday. Ilmihii labaad baan dhalay, inan baan umulay. Lacagta uu iisoo diraa markaa wax kasta uu iisoo diraa waxaa markaa ma ogi anigu. Deetana waxaa dhacday abtigay baa markaa ogaaday. Wuxuu yiri ninkii dee reerkiisa iska watay, noloshiisa iska watay, ku qanacsanaaye adaabta ku lahaa gurigiisa iyo xaafadiisa soo digan ka soo waalay buu yiri. Abti baa markaas canaantay, isagaa qalbiga iska canaantay. Deedna wuxuu ku yiri, abti oo dhegeyso, mas'uul baa tahay, gabadh iyo carruur baa halkaa kuu jooga, nin weyn baa tahay, xaas baad leedahay, waxaan jooji sheekadan iyo shukaansigan iyo caruurnimadan iyo waxaan ka baxa. Waayahay buu ku yiri. Markaa meheradu la iman jiray hablaha inaanu daynayn oo waxa inuu sii fogaado mooyaane aanu soo noqonayn ayuu soo kaxeeyey, magaaladii buu ku soo celiyey.
Haye.
Gurigii markaa qol irid banaan oo guriga ahaa ayuu meherad nooga furay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, halkan joog, meheradaadan ku hayso, reerkaagana halkan ku ogo, ninkaagu ha joogo, halkaa ku wada iibsada wixiino halkaa bariiskiina kala soo baxa.
Walla abtigaasi nasab iyo bar buu ahaa. Haye.
Halkii haddaan joogno gabadhii markaa uu Jabuuti ku sheekeynayey waaba gabadh adduunkaba ugu jeceloo isaga mooyaane indho kaleba aan lahayn, isaga aawadii magaaladii u timi, magaalada cid kama taqaano.
Mhm.
Waa ka kaxeeyey oo gabadhay ilmaadeer yihiin u geeyey oo ku yiri, gabadhaa intaan meel geysanayo yahay.
Haye, maxaa daba dhigay?
Way jeceshahay Jabuuti. Inanta markaan ku soo dhalayay Jabuuti aan aadan waa idiin soo sheeko dhaafay ayaa gabadh ay ilmaadeer yihiin yiri, heblaayo waxaan ku weydiiyey ninka uu gabadha uu ninkaagu guursaday waa ayo?
Haye. Bisinka.
Markaasaan ku idhi, ninkayga ah gabadh guursaday? Markaasay igu tiri, haa, waa ayo? Markaasaan ku ninkayga maaha. Markaa kalsoonidan qabo, ninkayga maahe, waa mid kaleo hebel la yidhaahdo ay isku magac dhow yihiinoo gabadh noocaasa guursadayo meherkiisiiyo malaa kaasaad ku khaladay. Waxay mooday markaa inaan ogahay oon dafirayo, way iga tagtay. Hadalkii markay iga tagtay uu igalay hadalkii oo igu jira. Markaa ayaa waxaa dhacday oo magaalada markaa magaalada oo dhan caruus ku yiraahdaanoo magaalada oo dhan. Markaa waan weydiiyey, waxaan ku uri, walaashaa saasay igu tiriye, maxaa jira? Markaasuu waxba ma jiraan, dadkani ma aqaano meelay ka keeneen, waxaasaa magaalada oo dhan igu jira, qofkii arkaaba caruus buu igu dhahaa mooy, caruusnimadana meeshaan ka keenay, waxaasi ma jirto.
Mm.
Waayahay baan ku uri.
Adkaatay wallaahi. Haye.
Waayahay baan ku uri. Waxaa dhacday markaa maalin baa markaa gabadh aan saaxiib ahayn baa ogaatay gabadhan meesha u joogto, inuu gabadhan la sheekaysto, inuu gabadhan jecel yahay, inuu gabadhan meesha ku hayo, inay noloshu sidan tahay, inay waxay oo dhan bay ogaatay. Waxaa dhacday markaa markan aan markaa tegayan inanta yar ku soo dhalayo, isagaa i diray, isagaa igu yiri, orod Jabuuti tago, halkaa ku soo dhal inanta yaroo gabadhanaaba meesha u joogtay markaa oo wuxuu islahayay ku ogaano sheekadaadan iyo shukaansigaagan iyo waxaagan ha ka dhex baxdo. Isagaa i diray, halkaa ii diray. Markaa gabadhu way u joogtaa, anigu markaa waxba uma ogi, daacad baan ahay, ninkayga sidii baan ugu kalsoonahay, kalsoonidu qanjaha ii buuxisay. Markaan gabadhu warkan i leedahay markaan soo noqday markaa ee gabadha saaxiibaday ay wax ogaatay markaa isaga markaa isagaan ka dhadhansaday inay gabadha saaxiibaday wax ogtahay. Dadkoo dhan baa caruus u dhahaa, xitaa saaxiibadaabaa igu tiri sidan oo dhan sidan sidan sidan. Gabadhii saaxiibaday baan goor habeena kaxeeyey, magaalada koonaheeda ayaan geeyey. Calaykum asalaam sacdiis oo dhow. Magaalada koonaheeda markaan geeyey ayaan ku uri, dhegeyso, laba mid soo kala gal, saaxiib saaxiibaday baa tahay, waxaad og tahay inaad ii sheegto inaan maanta labadeenu halkaa isku dilno.
Mm. Haye. Fariid.
Markaasay igu tiri, waxaan kuu sheegayaa walaalo, maan rabin inaan gurigaaga kaa dumiyo, inaan reerkaaga shubahaad kaa geliyo. Hebel gabadh buu la sheekaystaa, u jecel yahay, ka daba timi, halkan timi, gurigaasay u joogtaa, guriga heblaayo. Markaa heblaayadan ay u joogto maalin bay ii timi.
Maalin bay ii timiyo, intuu soo kaxeeyey buu yiri, "Allah, maanta yaan kuu wadaa." Marka waxa igu jira, waxbaa igu jira, qofkaas markuu shar ii wado ii sheega oo aan already wejigiisaba aan ka akhristo. Dad baa jira dadka akhrista, markaba aan wejigiisa ka akhristo qofkaas.
Ruuxaan baa kugu jirta.
Rooxaan maaha, waxa weye qof markaad indhihiisa saa u aragto, eegto, aad arki karayso qofkaasi inuu khiyaanoolo yahay ama qofkaasi inuu qof daacada yahay. Waxaa jira dad marka qofku uu markaba uu ku garanayo idil inaad marka saa kuu arko gabadha miskiina aad tahay.
Haye.
Saleebaan saa u arko uu arkayo inuu nin shariira yahay. Shariir de waa qofka miskiinka, qofka ka soo horjeeda, ka soo horjeedka miskiinka. Waxaa dhacday markaa gabadha markaan saa wejigeeda u arkayba already lay diiday. Markaasaan ku iri, "War waxaad samaysaa gabadh ilmihii labaad baa soo socda oo magaalada intaa joogtayoo aan intaa marna maalinna soo salaamin oo aanan aqoon reerka labadii carruur ilmihii labaad uu soo socdo aanan weligeena soo booqan, salaanteedana ma rabay, guriga iiga saar," baan weji noo ah ku idhi. Gabadhani markaa iguma ima naxariis iyo inay barato, waxay igu timi inay soo khaawisto, ila gabadhii labaad ee uu jeclaabaa gurigeeda joogtay. Gabadhii iyadoo aayaro bisad ka yarba iska baxdayo, isagiina isla qaboobiyo. Markaa waa naxsanaa, waxaan islahaa wuxuu ku odhan doonaa qofkan kuu keenay baad baacaysay, saasaad ku tiri. Waxbaba imuu odhan, waxba kamuu soo qaadin, ila isaga qudhiisaaba wax oge. Wuxuu is yiri ma waxbay ogtahay, uu aamusay. Islaanta hooyadii xitaa shaashada garaaca gaas, islaanta hooyadii xitaa arooskii waxba nagumay soo darsan, namay aqoon, nalamay soo hadlin, shar iyo khayrtoona nagumay soo darsan jirin. Markaan Jabuuti markaa tegay inanta yar soo dhalayo ayay noo timi, maalintaan foolanayay noo timi ee ilmaha yaraa saa u saaratay surka. Markaasay qof weyn baan ku moodayay, maasha Allah, inan yar baata. Islaantiina halkaasaan isku soo baranay hooyadiis. Gabadhii markaasaa ku idhi oo ay gabadhii baxday oo iyadoo bisad ka yar iska baxday, albaabka ka baxday, ayaa waxa dhacday gabadhii saaxiibaday markaa igu tiri, naagta hiblaayo la yiraahdo inaadeertiis ayay gurigeeda joogtaa gabadhaasi. Markaa gabadhaasuu jecel yahay, halkaasuu keensaday, halkaasay u joogtaa gabadhaa. Dee anugu markaa waxaan waan ogaa sheekadii, waxaan diidanaa inaan gurigaaga kaa dumiyo.
Haye. War Faaduma inaba caadi ma ahaba, gabadhii baad afduubatayba.
Waayahay baan ku yidhi.
Ku soco. Fariid baad isku dhigtay.
Saaxiibada waayahay baan ku idhiyo, gabadh baan kaxaystay, naqaab baan xidhay, gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey baan ku idhi, "Salaamu calaykum." Markaasay igu tiri, "Calaykum asalaam, walaala heblaayo ma joogtaa?"
Haye.
Markaa gabadha magaceedii iyo waa gabadhii uu ninku la sheekaysanaya guriga uu joogtay, gabadha magaceedii iyo wixiiba waan haystaa.
Haye.
"Heblaayo ma joogtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Maya walaal, ma joogto. Maxaad ahaydeen?" Markaasaan, "Walaalo, Jabuuti baan ka nimiyo, alaab baan u wadnay, hadiyad baan u wadnay, nalagu soo dhiibi." Markaasay tiri, "Dee ii dhiiba." Markaasaan ku idhi, "Walaalo, kuma dhiibi karayna anagu, ayadaa nalaku yiri u dhiibe, iyadii ma joogtaa?" Markaasay tiri, "Maya, Hargeysii jirtaa." Markaa waxaan soo ogaaday inay gabadhii Hargeysa ku maqan tahay. Markii dambena waxaan ogaaday markaan sidaa u imi inuu yiri, "Naagtaydu waa naag shaydaamadoo sharab way ku soo urinaysaa, wax kuu soo sheegay garan maaye, carar," oo anigaba iga baxsatay oo Hargeysa uu u diray.
Haye.
Gabadhii inay maqan tahay ma soo ogaaday.
Haye.
Gurigii baan iska imi. Gurigii markaan imi, isaga markaa waxba maan weydiin weli. Gurigii markaan imi oo aan gurigii joogo xoogaa ayuu yimi, uu casheeyey, uu seexday.
Haye.
Intaanu seexan baa waxaan ku iri, "Dhegeyso, ii sheeg haddii wax jiraan oo aad wax samaysay ama naagaad qabtaa ay jirto, ii sheeg."
Mm, mm.
Markaasuu yiri, "Ma jirto, maanigaa naag qaba, maanaa naag arkay, maanigaa naag uriyey, waxaasi ma jirto, wax ayaa kugu yiri, waxaas wax jira maaha."
Dhacdaka haye.
Markaasaan kuri, "Waaye walaa, raalli aho, xaal qaado, hadday adkaanaysaa." Waa intii ugu adkayd abad. Waxaan ku idhi, "Waaye, iska seexo, iska seexaan," ku idhi.
Ku soco. Haye.
Waaye, uu seexday.
Haye.
Sariirtii buu seexday. Ilmihii yaraa inankii baan ag jiifiyey, inantii baan ag jiifiyey. Faynuusku leerku markaa 10-ka fiidnimuu baxaa, 10-ka fiidnimuu leerku gurigu damaa.
Haye.
Waxaa la shitaa markaa faynuus. Gaas baan soo qaaday, saasaan uu gamaasan, saasuu u kala qalalan yahay. Gaas baan furaashkii, caruurtiina way jiiftaa aya garo, furaashkii ka gees ka gees ayaan saa ugu shubay.
Waa ware Faaduma carruurta
Waan masayrsanahay ma ahaane.
Haye.
Waan masayrsanahay ma ahaane, way waalintay mooye, way miir qabtaa la odhan maayo. Gaas baan saa ugu wareejiyey, saasaan ugu bilbilay furaashkii oo caruurtii jiifto, isagii dharkiisii, wixii maxaygii kabriidkiina gacantaan ku haysta.
Intii u dambeysay markaa gocgocii u dambeeyey ayaan afka kaga shubay.
Haye.
Markaasuu booday. Markaasaan ku uri intaan kabriidkii daaray, gaas baan ku bilbilay, adiga iyo labada caruuraba halkaasaan idinku daaraya, halkaasaad ku hurfaanaysaan.
Haye.
Markaad halkaa ku hurfaataan labadiinuba aad israacdaan ayaan anna isdilaya. Na maxaan kugu dhacaynaa, Ilaahay ka cabso. Marka aad buu caruur jeceli. Na maxaan kugu dhacaynaa, Ilaahay ka cabso, na miyaada Ilaahay garanaynaa, miyaadan muslin ahaynaa, hayaynaa. Markaasaan ku uri is dhegeyso, in laba soo kala kan inaan caawo adiga iyo labadaada caruuraba halkaa idinku hurfi. Waa hal mar oon kabiidka intaan dhag ka siiyaan idinku soo tuuro, inaan halkaa idinku gubo caawo, iyo inaad ii sheegto naagta aad qabto.
Sax.
Walaahi ma qabo, walaahi ma qabo, waan la sheekaystay oo keliyaata, iyadaa jecel, way iga daba timi, halkaasay joogtaa. Halkay joogtay? Gurigaasay timi, gabadhii maalintii kuu imanaysay heblaayo gurigeeda ayay timi. Ma rabo carruurta inaan gubo, laakiin hadalkan raba inaan kasoo guro. Haddaan keligii wuu carari karaya, laakiin carruurta u turaya.
Fariid. Haye.
Halkaas heblaayo halkaasay joogtay, gurigaasay joogtay, hadda way baxday, Hargeysay aaday, way carartay, way baxsatay, iyadaan iska kari waayey, naftii Ilaahay bay ii keentay. Marka waxaa jira nin walaalkeed ahoo geerash magaalada ku haysto, isagana ay isyaqaanaano, xitaa cajalada CD laga soo qaaday gurigeyga lagu daawanayay iyo bahalkii CD rasiifarkii CD-ga lagu daawanayay isagu uu lahaa geerash magaalada ku lahaayo, qalab soo dhigtay guriga oo maalin laga keeno. Ninkaasna maalintaa waa lai diiday. Salaamu calaykum buu yiri, intaasaa u egaan ka dhaqaaqa, waa lai diidayba. Waa naagtii walaalkeed, hebel walaashiis weeyaano, iyadaa khaatiyaan iga dhigtay, iyadaa naftii ii keentay.
Haye.
Markaasaan ku iri, waxaad samaysaa ma qabtid? Markaas wallaahi ma qabo, wallaahi waa sheeko keliyaata, wallaahi waan la sheekaystay uun, wallaahi waa uun shukaansi. Sii sug baan ku iri. Albaabka intaan dusha kaga handaraabay oon baaf u soo qaaday iyo weyso baan ku iri, weesayso, waa sariirta dhekadeedii u weesaystay. Kitaab baan u soo qaaday, kabriidkii sidii baan u sidaa, adiga iyo caruurtaba caawa halkaas idinku gubaya, kitaabkan ku dhaaro inaadan qabin. Markaasuu yiri walla iga tahay, waa igu wallaahi ma qabo, waa igu bilaahi ma qabo, waa igu tallaahi ma qabo, waa sheeko uun, wallaahi waa sheeko uun, iyadaa nafta ii keentay, iyadaa i daba socotay.
Haye.
Markaasaan ku idhi sheekadii warkii oo dhan baan kasoo fagay. Markaasaan ku idhi bax waayahe, albaabka ka bax. Albaabkii buu ka baxay, orod, macaws iyo garan keliya xidhan, dharkiisu waa wada gaas.
Maasha Allah.
Orod buu kaga baxay albaabkiibu, intuu orod ku jiiday ayuu wuxuu u tegey ninay ilmaadeer ahaayeen. Ninay ilmaadeer ahaayeen markuu u tegey ayaan qaaday. Marka waan ogahay in lay imanayo oo caruurtii ka gaadha, warnaagtii way waalatay, caruurtii way gubtay, gaas caruurtaydii gubatay, caruurtaydii isagoo le buu tegey.
Haye.
Caruurtii baan halkan dhigay, dharkii baan ka bedelay caruurta. Markaan dharkii ka bedelay, mara kaneecadii baan soo furay, furaashkii baan qaaday, meel dambe oo luuqan geeyey, furaash kaloo weyn baan soo dhigay, go' baan goglay, caruurtii baan dharkii ka bedelay baan saaray, mara kaneecaan kale aan u xiday, busto kaloo aan gaastii ka urin baan u goglay, meeshii baan hagaajiyey, tartaray, daqiiqado shaydaamo ay la shaqaynaya, uunsi baan ku shiday qolkii. Waxay ii yimaadeen caruurtiiyo ii hurhuruda, qolkiiyo uunsi ka urayo. Markaasaa albaabkii uga furay bay uu orod igu soo dhaafay.
Haye.
Orod buu igu soo dhaafay kii dumaashigay.
Fariinta.
Caruurtii rabe xagaad geysay caruurtii saa tiri buu igu yiri.
Haye.
Orod buu igu soo dhaafo, gurigii uunsi ka urayo, nadiifo oon gaas ka urayno, caruurtii ay ii jiifto ii hurudo. Markaasaan ku uri, dumaashi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri, sawka yiri hebel caruurtii way gubtay. Markaasaan makuu yimi horta isagii makuu yimi?
Haye.
Markaasuu yiri haa haa, wuu ii yimi, gurigii buu joogay.
Haye.
Markaasaan ku uri, alxamdulilah hadduu kuu yimi. Uu anigu waxaan kala garan waayey inanku inuu waashay iyo inuu balwad cunay oo wax soo cunay. Wuxuu ku leeyahay, soo ma ogid in 10-ka habeennimo leerka la jaro?
Haye.
Haa. Faynuuskoo shishadiisa ayaalay baan soo qaadayay, saasaan u tirintirooday, lug yar bay kaga daadatay gaastii. Waad caruurtaad gubaysaa, caruurtaad gubaysaa, isagoo qayrinayo orod ku soo baxay. Caruurta wataas ma gaas baa ka uraysa? Dumaashi urso caruurta, soo tan jiifta maaha.
Wallaahi fariid badan. Haye.
Xagaan dumaashi gaasta ku shubay. Alla dumaashi qaali daan leeyahay, saan hadalka ugu dabcinayo. Dumaashi laba mid weeyaan, ninkaa hanagu soo celin, bal horta wiig haydla soo wiig, bal horta ha kula joogo, waxaynu kala ogaan doonaa inuu balwad isticmaalay iyo inuu waasho, waa labadaa mid. Ninkayga caadi maaha dumaashi, alla dumaashi, ninkayga caadi maaha.
Adkaatay wallaahi.
Markaasuu yiri, Oo haade waan yaabay de, waan yaabay. Carruurta hadda way jiirtaa. Wuxuu naga soo dhaadhiciyay gurigii gubtay, naagtii gubtay, carruurtii gubtay buu yiri ka gaadh. Acuudu bilaahi. Faynuustaan soo qaadayaan saa u turunturooday, lugtiisii bay ku daadatay oo saas faynuuskii aniga wixiiba waan ku dul dhacnay. Markaasuu wuxuu yidhi carruurtii reerkii baad gubaysaa. Xagaan ka gubaya dumaashi?
Haye.
Waa loo tegay isagiyo intii aroortii uu u yeedhay afar ilmaadiradiisa oo la xidhxidhay, beerka dhulka loo dhigay. Ayaa la yidhi waryaa sheeg waxaad cabtay, maxaad cabtay, balwad baad bilowday, gabadha miskiinta ayaa carruurta intaad u shaqayn lahayd. Waa la garaacay.
Haye.
Way talaa iga daaya, war waxa ma cabin, war way igubaysay. Markaasaa waxaa laygu yiri wiig buu halkan joogayaa, dharka u keen. Markaasaan dharka intaan u keeno, siduu yahay hadda anigu uma geli karaya, suu yahay, maladan yahay? Markaasoo haa waanu xidhxidhnayo, waanu garaacnayo, annaga wiig baanu haynaynaa.
Haye.
Dharkii baan u dhiibay, cuntadiisana anaa u keenaya. Banaankaas markaan wax u geenaya banaankaas suu yahay hadda anigu ma eegi karaya, ma arki karaya, maladan yahay haddeer, waa ninkan anigu waalay.
Haye.
Waxaan ka mashquulinayaa wiiga inaanu naagta salaamu calaykum oo dhan.
Haye.
Halkiiba waayahayo, halkiibaa wiig lagu hayay. Wiigii markii meeshii lagu hayayba baa la keenay oo hadda gabadha raali geli. Markaas walaa raali ahow, madaxa iga dhunkaday odayaashii. Markaasaa la soo celiyey, gurigii la keenay, gurigii hala keenay.
Haye, oo nimaad waa
Gurigii hala keenay. Aniga madaxaygii waxa ku xidhan naagtii, naagtiibaa igu seef garaysa.
Haye.
Naagtii baa igu seef garaysa. Dagaalkaygii miyuu damayaaba? Daqiiqad hadduu suuqa ku habsaamo waxaan leeyahay waryaa 10 jeer baan wacaya, war xagaad joogtaa, xagaad fadhidaa, miyaadan soo socon? Guriga markuu yimaado waxaan leeyahay haa manaag bad ka timi, manaag bad soo qaniinaysay. Waxaaba ii muuqataba waxa saa ii horyaalaba inuu hadduu daqiiqad habsaamo inuu naag ku maqan yahay.
Waxbaa isu kaa sawiraya.
Waxa dhacday haa haddii gabadh igu yidhaahdaan, habla igu yidhaahdaan ninkaagii ma jooga guriga, hablada faamilkiisa xitaa ah waxaba iga dhex sawirmaysaba isagoo hablahana xidhiidh la lahaa. Gebigaygiiba khaakhaayar iyo buufis baa igu dhacay.